Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta dowlad deegaanka ka dhagax dhigay mashaariico waaweyn oo looga gol leeyahay horumarinta dhaqaalaha gobolka. Mashaariicahan waxaa ka mid ah warshadda bacriminta ee yuuriyada. Warshadan cusub ee bacriminta oo lala kaashanaya shirkadda ninka reer Nigeria ee ku suntan inuu ninka ugu haynta badan yahay qaaradda, waa Dangote, ayaa looga gol leeyahay in lagu kordhiyo wax soo saarka beeraha iyo in lagu yareeyo soo dejinta bacriminta. Waxaa kale ee la dhagax dhigayaa warshadda sifaynta shidaalka laga helay deegaankaasi. Warshaddan sifaynta oo ay dhisayso shirkadda Shiinaha laga leeyahay ee GCL ayaa looga gol leeyahay in looga faa'iidaysto shidaalka laga helo gobolka iyo in lagu yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka laga keeno dibadda, waa sida ay u dhigeen hadalka. Mashruuca kale ee la filaya inuu xadhig jaro Abiy Axmed waa kan dib habaynta waddooyinka Jigjiga. Mashruucan oo wax weyn ka beddelay bilicda caasimadda dowlad deegaanka, islamarkaasna sahli doona habsami socodka gaadiidka caasimadda iyo dhaqdhaqaaqa shacabka. Mashaariicdan ayaa la filayaa inay abuuraan shaqooyin, kor u qaadaan dhaqaalaha gobolka, islamarkaasna yareeyaan ku tiirsanaanta alaabaha laga keeno dibadda. Mashaariicdan ayaa la filayaa inay wax badan ka beddelaan horumarka dowlad deegaanka Soomaalida oo in muddo ah horey soo martigeliyey dagaallo horey loogu hoobtay.